Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada casharka 37aad ee barashada luuqadda Sawaaxiliga. Casharkii 36aad waxaan kusoo qaadanay qeybtii koowaad ee qeybaha jirka. Casharka maantana waxaan ku qaadan doonaa qeybtii labaad ee qeybaha jirka. Haddii aan dib ugu laabano casharkii hore, waxaan kusoo baranay uso oo ah weji, sikio oo ah dheg, jicho oo ah il, pua oo ah san, mdomo oo ah af, kichwa oo ah madax, nywele oo ah timo, shingo oo ah qoor, bega oo ah garab. Casharkeena maantana waxaan ku qaadan doonaa qaybaha jirka qaybta labaad. Kifua, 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 xabad. Kifua waa xabadka. Tumbo, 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 tumbo waa caloosha. Tumbo, tumbo, caloosha. Kitovu, kitovu, xundurta. Kitovu, kitovu, xundurta. Kiuno, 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 dhexda. Kiuno, dhexda. Mkono, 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 gacan. Mkono, gacan. Kidole, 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 far. Paja, paja, paja waa bowdada. Paja, paja. Goti, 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 jilibka. Goti, jilibka. Goti, jilibka. Mguu, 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 lug. Mguu, lug. Aan dib ugu laabano hal mar si aan u fahno. Kifua waa xabad, tumbo caloosha, kitovu xundurta, kiuno dhexda, mkono gacan, kidole far, paja bowdada, goti jilibka, mguu lug. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. Casharka waxaa idinla socodsinayay anigoo ah Cabdikariim Xasan. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.